Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ifraax Khaliif. Oo aniga waa Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabta subscribe-ka noo saartana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabta hadda cusubna waxaan leeyahay, please, haddaadan subscribe ii saarin, ii saar se muuqaaladayda kusoo gaaraan. Like-ta iyo commentiga iyo share-tana dee waa dhankiina, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, saa title-ka videogeyga ah kasoo aragteen, caawa niimo wadii challenge, waxyaalaha iiga barateen caawa niimo wadii. Caawa saa ujeedaan, videogeyga wuxuu ku saabsan yahay su-aalo badan ay soo weydiiseen idinka, uu ku saabsan yahay in aan iiga jawaabo. Soo markaa soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Videogeyga haddaa horta runtii u gudagalo, marar badan waxay soo dhahdeen, "Ifrax, Team 27 waa ka go'day, waayo ii sheego Team 27 uu aadi weysay, waayo ii sheego aada ula soo duubi weysay Asad video." Ana horta runtii ma aanan rabin aniga Asad waxyaalaha naga dhexeeya inaan social media soo dhex dhigo ama aan dee YouTube-keyga aniga aan soo arrintaas kusoo gudbiyo, ma aanan rabin. Laakiin idinka ay igu kalifteen, anigana waaba ka fiirsan waayey. Sisla ajligeeda go-aansaday inaan iisoo gudbiyo, maadaama aad tihiin dad igu xiran. Soo markaa dad badana waxay soo dhaheen, "Ifrax, Asad video maxaa usoo duubi weysay? Asad maxaa ii sheego oo video ula soo sameyn weysay?" Ani Asad video waxaa ula soo sameyn waaye waxay tahay, Asad iyo aniga waa isku dhacnay, waa isdagaalnay. Aniga asaga ii sheego liifadeena waa kala gaabsanay. Wax kalena ma ahan. Qofka bini aadamka aada isdagaashiin waxaa fiican sidiisa banaanba inaad kala hartaana fiican. Aniga YouTube-keygana loogama baranin in aan dad kasoo aflagaadeeyo ama dad aan kasoo caayo, la iigama baranin. Saas ay tahayna idinka aan maanta idhahdeen, mar walbo messagekiina arkaa, "Ifrax, waaya ii sheego Asad Xaajiyo soo gudbin weysay videoyaashiis, waayo video ula soo duubi weysay?" Idinka waa dareemi kartiin, waa hore aniga Asad isku keena dambeysay. Soo marka dad waxgarad oo wax dareemaya nii maleynayo, laakiin waxay noqotay haddaba in aniga aan soo fadhiisto oo aan ka hadlo waxyaalihii aniga Asadna kala qabsaday. Asad runtii aan qof wanaagsana u maleynayay, waa qofkii YouTube-kayga soo caawiyay oo heerkan soo gaarsiiyey. Labintiisana ma micnihi ma dafiri karo. Waa idinkoo ikiina baray dadkan quruxda badan oo i baray, laakiin qof wuxuu noqday oo mas gadaal ka watou noqday, ma fahanteen? Qofka bini aadamkana sidiisa banaan hadduu kugu xumaado, abaalkiisa le inaad fiirisid maahan, waa inaa ii sheego aad dib ugu gurataa. Aniga Asad wuu ii xumeeyey waxyaalo badan oo waxaa jirta aniga asaga oo ii sheego aan inta kusoo gudbin karin, oo igu soo caayay oo igu aflagaadeeyey, wax walba oo i dhahay kamana aana filanaynin sidaas. Runtii aan qof kale aan ka fishto aflagaado ama qof kale xumaan aan ka fishto, laakiin Asad kama aana filanaynin. Horaa waxaa loo dhahay, nabar aadan filanaynin naxdin ma lahan. Laakiin ani Asadka maba aana filanaynin, qof aa ka filanayo muusan ahayn. Mideeda kale waxaa dhacday, ii sheeg, aniga asaga in aan hadda muddo 2 week iyo ka badan, 2 week intay xoogaa kasoo sokeysa aananba ka badneenbo, aan aniga asaga isku dhacsaneen, xitaa islama hadalno. WhatsAppka ii sheego block-ya iska saarnay. Walaahi wax oo ii reebta ma lahan. Horta waa maqli jiray YouTuberada oo Soomaalidu way xun yihiin, dad xun waaye, waa maqli jira, laakiin waa ii kala caddaatay. Marka koo waxaa laiskaga kaa dhigaa qof ku caawinaya laiskaga kaa dhigaa, ma fahanteen? Gadaalna dee micyaala la soo baxaya aadan ka filanaynin. Asadna runtii aan dad kaleba aa ka fishta, laakiin Asad kama aana filanaynin. Dadkii iigu dhow uu ahaa, qof wuxuu ahaa, ii sheego, walaalkeyguu ahaa, qof wuxuu ahaa aada iskugu dhownahay oo dee aan aada iskugu wanaagsannahu ahaa. Laakiinse dee kama aana filaynin suu i yeelay ama siduu ii sheego iila dhaqmay. Waxaa dhacday horta waxyaalo badan ay jiro oo maanta aan intaa hadda videogan aanan rabin inaan kusoo bandhigo, laakiin haddii aan arrin laga fiirsan waayo hadday noqoto ama idinka ay dhahdaan, "Ifraxey, waa noo soo gudbi videogan," videoga xigaa wax walba niigu soo gudbinayaa. Laakiin please, waxaan iiga baryayaa Asad dambe inaadan i weydiinina ama igu soo hadal qaadina. Midaasaan iiga codsanaya. Marka hore baan channelkan asaa ii furay, hadduu ii furayna maanta ii sheego anigaba qof walaalkey waxaa la jeclaado asaga uun baa lahaa dhihi lahaa, ma fahanteen? Soo marka waxyaalo badana aa dhacay, waxyaalo badana gadaashiina ka dambeeyay, xitaa channelkayga qalqaluu galay. Soo marka asxaabta qaaliga ah, wax walba waa dareemi kartiin. Hadday aragtiin xitaa caddeemo waa nii soo gudbin karaa videoganeeti, maaragta videoga xiga insha Allah wixii caddeyn ahna waa niigu soo gudbinayaa. Laakiin ani Asad marnaba taas kama aana filanaynin, runta markaan ii sheego.
Oonine aamus, oonine aamus. Oo tishugaas ku yaryahay kan isaga ka oo mid kala haya kan ku tirtir. Hay.
Asad buu ii xumeeyey, si xun ii galay.
Soo fiiri. Ma oos baa ibaday oo kaamara qaada xaggiisa ko. Acuudu billahi min shaytaan. Xil khayraad ma aha, xil shar ay socoto waay, xil shar ay socoto. Ya maxaa sheegaysa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Dhegeystayaas ayaa maanta oo dhan maxaad guriga kadis maa ku imaaday?
Waa soo maqlay dee, caatintaada soo maqlay.
Ay,
YouTube waa kaga soo jawaab waaya, toos halkaana ku imaada.
YouTube ma iigu soo jawaabtay? Adi YouTube-ka la iskugu taana taanaya, maxaa inta ku keenay?
YouTube ma iga soo jawaabtay?
Ay, ah.
Ay, ma sameynaya? Ay, waa baxa YouTube-keyga.
May, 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 may.
Beel waaye, saasaa fiican. Animkeyga tagaa ya oo kugu soo jawaaba, isoo jawaab. Beel waa jaanis waay ya view aan qarxay aan sameeyo.
Miya?
Ah.
Magacaas ma jiraan.
Oh my God, caawa dadkii fahan horta dadka dadaa ku jiro, mogtahay?
Haye.
Dad oo Smartest ayaa ku jiro.
Waaye arag. Haye.
Dadaa waxaa sii qoraayeenbo inta ila fahantay inay prank tahay. Yani like isaa.
Adi saas maa leedahay?
Dadaa sii qoraya.
Anigana waxaa leeyahay dadaa waxay u maleeyaanbo inay run ay tahay.
Run ah.
Aniga Asad xanaaq ah ku kala maqan nahay.
Waxaas waa lisla fahmay.
Markaasoo lasoo weydiiyey, ma fahante?
Sax, waxaas waa lisla fahmay.
Waxaa is leedahay marka hadda adi?
Wallahi maasha Allah, horta muuqaalka daawashadiisa ayaan fiirin doonaa. Waxaa isdhahayn malahane inta ku kala hareena. Ya?
Wallahi meel aan ku kala harno malahan.
Prank-ka oo qorshaysan ayuu ahaa kan.
Asad prank-ka kusoo sameeya, Asad ka caawiyaano dabaa shidiina rabtay.
Idinkaan igu soo jeesanay, waa soo sheelareeseene oo waxaa soo dhahdeen Asad prank kusoo sameeya, waa soo dirdirteen kowdha, laakiin waa kaa waa nilka nixiyey, laakiin waa idinka raalgelinaynaa.
Naagta maxay ka wadaa camal? Ifraax maxay ka wadaa sidaan camal? Ninka soo caawiye maho Ifraax Asad.
Kibre. Kibre bilawda le asag baa taagaysa.
Bismillah, ya Asad waa ii xumeeyey, cadeymaa ka hayaa, YouTube-kayga xitaa qalqal u galay.
Awo, awo, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan qof isqabsanin, inuu qof YouTube-kan iga soo dardaarsanin, ma laha iga soo daandaansanin, ma fahantay?
Bismillah.
Calaa kulli xaal, prank-ka aan idinku talgalno ahaa oo laga soo shaqeeyey oo ani Ifrax aan isla ogeynay dee kaamarad gadaasheedaan joogay, ma fahmay? Waxaan u imaanan caawna muhiimadan waxay ahayd
Inaa idinka prank-in igu sameyno.
prank-ka igu Sameyno iyo welibana maadaama aad isu weydiiseen waa kumahadsantihiin horta oo Asad xaguu ka baxay aaw aa soo dhahdeen, maadaama channelkan mar hore ugu dambeysay, kan kalena mar hore ugu dambeysay Ifrax. Sababta yacni dad qalbi nadiif oo ku jira halkan oo aniga iskeen jecel oo raba.
Si fiican. Ah, wallahi billahi. Ifraax ii sheego Asad.
Dadaa raba inay aniga isku indaraan.
Hay hay.
Ma soconayso.
Waxaas ma soconayso. Walaaltinimaa naga dhexayso.
Taas hawada ku cunaysid.
Horta fiiri, midaan ii sheegayaa, jaceyl wuu dhammaadaa, xaduu leeyahay jaceylka.
Dhab maaha, dhab maaha.
Maya, maya. Maya, Jaceylka wuu dhammaadaa.
Keygaa soo dhow. Arooskey markay arkaan.
Maya, sug, ade waxa u sheegi rabaa, iyagaa wax u sheegi rabaa.
Okay.
Laba isguursato horta duu Ilaahay calafkooda soo dhamay way kala tagayaan.
Bema.
Jaceylna maanta labito dadka isjecel arkowsin oo lamaanaha ka dhexeeya oo jaceylka iyo galgaceyl ka dhexeeya, maanta hadda isku dhicin beri waa isku dhacaya, laakiin walaaltinimada wax ka wanaagsan dunida inay jirto oo maleynayo.
Taasaa been ahayn. Tan kale ha iloowenina, wareysi kasta oo la ii qaado la ii dhaho Asad qof caan ma jeclaan lahayd inaad guursatid mise?
Inaad Guursatid mise?
Soo fiiriya.
Gadaal ugu laabta.
Gadaal u laabta. Qof qarsoon oo aan la kaseenin aa ii qarsan, waa inay diyaarsan tahay.
Idinka maxaa niigu dhacay, walaalayaal? Aye, xalwadana mar dhow.
Waxa waaye. Bes, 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 bes,
Ma sheega, ma sheega. Coming soon arooskiisa.
Marka almuhim, markii kaftan iyo baashaal laga soo tago, waa idin karaal gelinaynaa dadka ka naxay arrinkan oo prank-iga ahaa, dadkii run umaleeyana prank lagu talgalo ahaa.
Walaa horta dad badanaa ka naxaayo. Dad badanaa ka naxaayo. Dad waxaa jira maanta da isku dhacaan xitaa la isdhahayo kuwan awalba isku dhici rabeenaya camal, laakiin aniga Asad horta isku dhacna lagama filanaayo.
Yaabo, ma
Ilaahayna nagumaba keenabo, ma fahanteen? Horta shaydaan waa iska jiraa.
Of course. Lagama yaabo,
Carab ilkaan iskugu dhow, laakiin Ilaahay maba isku keeno waxaan iskugu dhacno. Soo marka
Sababta maxay noqon kartaa oo ani adi muuqaalan isla samey weyne?
Walaahi mashquul mashquul jiro, waa isu soo qaban weynaan Asad. Mideeda kalena aniga horta waxaaba dhahay Asad miya ahaa fiidiyoyaal badan waa ila sameysay.
Laakiin wallahi Wallahi video view ay gafsiiska waran gurigaa tagi lahaa waa kuusoo jawaabi lahaa, adigoo iisoo jawaabi lahaa, deris leenahay.
Ilaahay viewgaas Ilaahay meel kale hanaga siiyo.
Arsaaqdaas.
Oo arsaaqdaas eeti aan isku dagaalno, ani Asad YouTube soo fadhiisano. Meel kale Ilaahay hanaga siiyo.
Ilaahay hanaga koriyo, Ilaahay hanaga koriyo.
Wallaahi.
Markaan dagaalka faa'iidas noqday, dagaalka kharashaa loo helaa.
Isku tagaa.
Ebel dagaaladii hore khasaare ahayd, feeral jib Feera.
Bismillah.
Feera baxe, feera he, feera qof loo dhufanaa, goosaa boodaayo. Qofka dagaalka lacagaa laga qaadaa.
Laakiin hadda waxaaba noqotaybo iyadoo xitaa laba dabaq la isla degan yahay ama hal dabaq.
Bismillah, yaa ila soo dagaalay, yaa ila soo dagaalay, kharash waay maalinta ay wax waaye.
Kaamirada le, kaamirada. Qof la isdagaasheen kaamirada le lasoo fadhiisanaayo.
Waxa waaye sanadkan dagaalku wuxuu noqday mid lacag laga sameeyo, ma fahmay? If you know what I mean. Haddii abaaheeli aan usoo jawaab lahay, lacag adduunka kala heli lahayn aniga.
Bismillah ya, laakiin Maya, maya, maya.
Isku jawaabi lahayn. Ya, marka Ilaahay kulli waxaas qofkii ila dagaal xitaa oo ila dagaal oo isoo maga xitaa, I am half, maxaa laa Ingiriiska iga sax, jawaab uma hayo, iga sax ada igrone, jawaab uma hayo, iga sax Ingiriis.
Horta, ii sheego, May, makaa saxa.
Ma iga daran tahay?
Ana maxaa wax walba masaxa.
Waa kala darannahay labadeena.
Cunada dhadhankeedana masaxa ii sheego, waa sugi la'ahayna masaxa. Ay, wax walba masaxa, idink maxaa iga qaldan?
Waxa waaye horta waxaa aad iyo aad halkan u raalgelinayaa dadka aan ka naxinay. Waxa waaye mana filaysaan waxaas, insha Allah mana dhici doonto. Marka prank yar iska ahaa
Inta oo run umalaysane commentiga. Yaa
Dadkii fahansanayna commentiga.
Dadka fahansanayna commentiga le, ma fahanteen?
Commentiga loo arkaa. Hey, oh, si ooy.
Asadi ani waxaa isku dagaalamay ilaahay warnaataga ootintada uusle maxaa ooya, maxaa yaa iga dhinta.
Ooytinka dhamays. Soo fiiri. Wallahi.
Laakiin saa waay jilitaankayga, saa waay.
Jiritaanka had ma arki karde.
Ee goorma?
TV markaa kaa daawahayo.
Ah, soo daayo.
Markaasaa arki doonaa ya.
YouTube-kayga qalqalo ku jiraa igu daranbo.
Marka asxaabta, insha Allah, sidoo kale channelka subscribe saara.
Subxaan
Waxaa inoo soo dhow 50K Marka waxa waaye in meeshaan la baashaalo, lisweheliyo, lismadadaaliyo.
50K subscribers.
Sidoo kale idinkana saan madadaalo ayaa noo sameynaysaa, ma fahante? Muuqaalka xaraarad u yeelaysiin dhanka commentiga dii aaleed iyo dhanka hadalhaynta iyo Asidii Ifraxa isdagaale ma maqashay, waxaasna anaga waa ku farxinaa.
Ya inaa iisoo jawaabto.
Inaa kusoo jawaab.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Caadi waaye.
Asxaabta qaaliga ah, horta ii sheeg saa videoga aa aragteen, horta marka koow aa soo daawateen waa naxdeen, laakiin gadaal farxadaa ka dambeyso. Hawalwelina.
Dadaa baxay, ciil u bax xilligan.
Dadaa waxaaba laga yaabaa inay carareen ya.
Naga
Ha cararina, videoga dhameysta, dulqaad sameeya. Ya.
Sax.
Marka ii sheeg dagaalka oo YouTube-ka iyo waxaa seetina wax ii sheeg oo anaga kuma jirno.
Anaga ku jirno.
Ma Asadna loogama baranin.
Of course, of
Intaas 500,000 oo ku xiran maba looga baranin. Anigana qof cusub inkastoo aa ahay la igama baran doono, lagumana arki doono.
dagaal. Dee wadadeyle soo maray Adig adina wadadeyle soo mar ya ha sameyn.
Because wada toosan haddaa martid cid ku qabsanaysa ma lahan.
Taasaa beenahay.
Soo marka insha Allah, maxaa leedahay asxaabta, maxaa kusoo xirinaa?
Waxaan ku leeyahnaa dee raal naqda iyo waxaa kumaadsantihiin daawasha muuqaalkan iyo insha Allah 50K inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Ya, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa kaloo kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan, insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga.
Muuqaalkan, Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Sidaas iyo